Anigoo Cabaas Maxamed ah, senatorka Wajeer, maxaan tacsi u dirayaa dhammaan cidii maaragtay labada nin oo shalay dhimatay. Allah u naxariisto, ayagana sabar imaan Allah siiyo dadka ka dhashan. Laakiin arrinta socoto waa arrin maaragtay naxtin leh, waa arrin nasiib xumo ah, waa arrin aan loo qaadan karin. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Wajeer, inta laga dhimantay, intii noolba, inay ismuujiyaan. Waa muslim, walaal baan nahnay, muslim baan nahnay. Inay arrintaas socoto si degdega lagu joojiya. Waxaan isu dhameynaa maan garanayno. Ilaahay waa noo barooqiyay, alxamdulillah. Xoolo iyo maanta abaar ma jirto, dhib ma jiro. Marka Ilahay noo nimcay inaan haddana aniga maarata Ilahay aan ku shukri lahayn, yaan Ilahay ku casaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciddii laba nin ay ka baxeen oo dhinteen, waan u tacsiyeynayaa. Maxaan leeyahay inaan lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hase haatee dadweynaha reer Wajeer, khaas ahaan madaxdii mees joogtay, jiiftii, odayaashii, maamayaashii, waxaan doonayaa inay xil qaadaan oo arrinta ayada laga hortaga, siday arrinta ayada ay ku socon mar dambe ay ku dhicin, haddana ay maarata ku xumaantan socoto oo dilka socdo ay ku faraarin. Macnaa walaalayaal, wixii dhac waa dhaceen. Inta maanta joogto waxba ka qabasho ay leedahay. Maanta ka bacdi ma rabna inay arrintaasi socoto. Aniga haddaan nahay senatorkii, diyaar baan u nahay wixii Allah wixii maaragtay aan yuwaano madaxda kale inaan kaashano oo meeshii dhulkii wixii ka socdo aan bal aan ka hortagno, insha Allah. Marka waxaan doonayaa iyaga ayagan adinkana shacibka inay ismuujiyaan, shicibka inay sabr iimaan ay muujiyaan, shicibka inay maarata isxakameeyaan oo lasu tanaasulo oo arrimihii ayaga ahay dabdama ay usoo noqon haddana. Saas baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay reer Wajeerow, nimco Ilaahay baa na siiyey. Abaar baan soo marnay, dhib baan soo marnay. Marka maanta marka Ilaahay dhibka naga bixiy, inaan haddana maarata aan casino waa xun tahay. Walaalayaal, culimmadii iyo dadweynihii iyo odayaashii, oqaashii, waxaan doonayaa inay maarata arrintan ay ka hortagaan.